Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xiisadda ka hulaaqmaysay gobolka Bariga Dhexe oo toddobaadkii labaad socotay. Xalay waxaa weeraro lagu qaaday saldhigga ugu weyn gobolka uu ku leeyahay Mareykanka oo ku yaalay Qatar. Waxaan eegi doonaa dowladihii cambaareeyey iyo weliba xiisadda halka ay taagneyd labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Mareykanka wax yar kadib weeraradaasi waxa uu shaaciyey heshiis xabad joojin ah oo uu sheegay inuu dhaqan galay. Israel ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in go-aanka Trump uu sidiisa u fulayo oo ay qaateen. Ha yeeshee Tel Aviv waxa ay ku eedeeyeen Tehraan in weli dhanka Tehraan ay weeraradu ka socdaan, oo ay ku eedeeyeen in saakay ay gantaallo iyo duulaan ay kusoo qaadeen. Weerarka Iran khasaaraha uu geystay ilaa iyo hadda oo Israa'iil ay xaqiijiyeen dhankooda ayaynu soo qaadan doonaa, dhimashada iyo dhaawacyadu inta ay yihiin. Dowladihii cambaareeyey Soomaaliya ayaa ka mid ahayd, iyo weliba sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isagu ku nool dalkaasi Qatar oo xalay weerarada lagu ekeeyey. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo ku saabsan xiisadu halka ay taagan tahay iyo heshiiskan xabad joojinta ah ee uu Trump yiri waa uu dhaqan galay. Waxaa isa soo tarayay walaaca caalamiga ah iyo xiisadda ka dhalatay weeraro isdabajoog ahaa oo u dhexeeyey Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo weliba Israa'iil. Waxaana xalay dhacay duqeymo culus oo ka dhacay gudaha Israa'iil iyo weliba sidoo kale magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kuwaas oo lagu tilmaamay kuwo halis gelin karay xasiloonida guud ee gobolka Bariga Dhexe. Adeega gurmadka deg dega ah ee Israa'iil waxa uu xaqiijiyey in afar qof ay ku geeriyoodeen duqeymaha Iiraan ay ka fulisay Tel Aviv, halka 22 kalena ay dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen. Laba ka mid ah dadkaasi dhaawac ah xaaladooda waa mid aan aada u adkeyn sida ay sheegeen, halka 20 kale ay soo gaareen dhaawacyo kale. Dhinaca Iiraan, warbaahinta dalkaasi waxa ay ku warantay in ay dhammaystirtay wareeggii ugu dambeeyey ee gantaalada oo ay ku ridaysay Israa'iil ka hor inta uusan dhaqan gelin heshiiska xabad joojinta ah ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Trump. Washington waxa ay ku dhawaaqday in la gaaray xabad joojin rasmi ah oo uu Mareykanka fududeeyey. Hadaladii ugu horeeyey ee uu sheegay Trump waxa ay ahaayeen: "Fadlan yaan lagu xadgudbin heshiiskan oo ha la ixtiraamo." Sida ku cad jadwalka heshiiska xabad joojinta, waxa ay bilaaban lahayd saacad gudaheed weerarada markii ay dhaceen, balse arrimahani ma aanay noqon sidii ay Washington dooneysay oo saacado kale oo dheeri ayay qaateen. Israa'iil waxa ay si rasmi ah aysan u aqbalin markii hore, haddana waxaa Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, uu ku dhawaaqay in ay go-aanka sidooda u qaadanayaan. Markii Israa'iil ay sheegtay ka hor go-aanka uu qaatay Netanyahu oo ahaa inaysan si rasmi ah u aqbalin heshiiska xabad joojinta ah, Iiraan dhankeeda waa ay ogolaatay heshiis, haddana markii dambe waa ay ka baxday. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa bartiisa Twitterka hore loo oran jiray ee hadda la yiraahdo X waxa uu ku qoray in haddii Israa'iil ay joojiso duulaanka sharci darrada ah, aysan jirin sabab ay Iiraan kusii wadi doonto weerarada. Hadalkan ayaa imaanaya iyada oo waqtigii la tilmaamay ee 4ta subaxnimo Israa'iil la dhaafay, welina aysan jirin jawaab rasmi ah oo kasoo baxday dhanka Tel Aviv. Xalay waxaa laga maqlay mar qura magaalada Dooxa qaraxyo xoogan, taasi oo ahayd caasimadda Qatar. Qaraxyadan ayaa qeyb ka ahaa weerarada Iiraan ay ku beegsatay saldhigyada Mareykanka ee gobolka, gaar ahaan Cudeyda, saldhigga ciidan oo ahaa mid muhiim u ahaa Mareykanka, ahaana saldhigiisa ugu weynaa ee ku yaalay gobolka. Inkastoo Mareykanku ay sheegeen in ay mar horeba hubkoodii iyo waxyaabihii muhiimka ahaa ee ka yaalay ay ka qaateen sababo la xiriira inay digniino ka helayeen dhanka Tehraan. Saldhigga Cudeyda waxa uu hoy u yahay kumanaan askari oo Mareykan ah, waxaana sidoo kale si kumeel gaar ah u isticmaali jiray ciidamada Ingiriiska. Bayaan ay soo saareen ciidamada IRGC ee Iran ayaa waxaa lagu sheegay in saldhigyada Mareykanka ee gobolka aysan ahayn kuwo awood leh, balse ay yihiin kuwo baylah ah, iyada oo lagu daray in aan la cafin doonin wax weerar ah oo lagu hayo madax banaanidooda. Inta ay socdaan weerarada annagana laku soo qaadayo, iyaguna ma ladi doonaan, meelaha ay ku sugan yihiin ayaan ugu tegi doonaa, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Iiraan. Iiraan waxa ay sidoo kale sheegtay in ay rideen lix gantaal oo ay ku rideen dhanka iyo weliba sidoo kale Qatar saldhigooda Mareykanka uu ku leeyahay. Ha yeeshee Mareykanka waxa uu sheegay inay ahaayeen 14, halka dowladda Qatar oo Reuters u sheegtay In ay qabteen 19 gantaal. Ma jiro khasaare la xaqiijiyey, balse khatartu waxa ay keentay feejignaan dheeri ah in ay dalalku galaan, oo dalal ay Baxrayn ka mid tahay ayaa durba hawadoodii xiray, inkastoo ay dib u fureen. Saacado ka hor weerarka, safaaradaha Mareykanka iyo UK waxa ay siiyeen muwaadiniintooda digniino amni, iyagoo ku wargeliyey in ay galaan goobo gabaad ah, waxaana la sheegay in ku dhowaad 8,000 oo muwaadiniin Mareykan ah ay ku nool yihiin Qatar iyo weliba sidoo kale dhowr kun oo British ah. Mareykanka ayaa hore uga digay Iiraan in ay joojiso jawaab celinta military, waxaana uu ugu baaqay hogaamiyaasha Tehraan iyo weliba sidoo kale kuwa uu khilaafka kala dhexeeyo in ay joojiyaan, haddii kalena Tehraan ay cawaaqib diblomaasiyadeed ay markaasi la kulmi doonto iyo weliba mid military, inkasta oo markii hore uu ku celcelinayay in qaab diblomaasiyadeed loo dhameeyo. Dhinaca kale, wadamada Carabta ayaa inta badan waxa ay cambaareeyeen weerarkani. Iyada oo ay taasi jirto ayaa dowladda Soomaaliya si adag u dhaleeceysay weerarkii xalay ay Iiraan ku qaaday saldhigga ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin Qatar. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa lagu sheegay wax yar kadib markii Iiraan ay gantaallo ku garaacday saldhigga Cudeyda, iyada oo dhanka kalena taageero u muujisay Qatar. Soomaaliya waxa ay si adag u dhaleeceyneysaa falka gardarada ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan kula kacday dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana intaas lagu daray baahida loo qabo in loo hogaansamo mabaadi'da xeerarka caalamiga ah ee la xiriira ilaalinta amniga iyo badqabka dadka rayidka ah waa muhiim. Soomaaliya waxa ay dib u xoojinaysaa mowqifkeeda togan ee ku aadan taageerada gobonimada ee Qatar, waxaana ay xaqiijinaysaa garab istaagga tilaabo kasta oo ay u qaadayso dhowrista amniga iyo xasiloonida dalkeeda iyo ilaalinta kheyraadka dadkeeda sharafta leh, ayaa lagu soo koobay war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay kasoo saartay weerarkii xalay Iiraan ay ku qaaday militariga Mareykanka saldhigga ay ku leeyihiin Qatar, oo ah saldhigga ugu weyn ee halkaasi ku yaalay. Israa'iil waxa ay sheegtay inay ogolaatay soo jeedinta Trump ee xabad joojinta dagaalka u dhexeeyey iyaga iyo weliba sidoo kale Tehraan. Bayaan ay soo saareen waxaa lagu yiraahday Israa'iil waxa ay si adag uga jawaabi doontaa xadgudub kasta oo lagu sameeyo xabad joojinta. Waxa ay sheegtay inay ogolaatay soo jeedinta xabad joojinta kadib markii ay gaartay ujeedooyinkii weerarada ay ku qaaday Iiraan, sida ay hadalka u dhigtay. Israel waxay uga mahadcelinaysaa madaxweyne Trump iyo Mareykanka taageerada ay ka geysteen dhanka difaaca iyo ka qayb qaadashada ciribtirka halista nuclear-ka Iiraan, ayaa lagu yiri bayaanka. Wax yar ka hor Iiraan waxa ay sheegtay in ay weerarada joojinayso haddii ay Israa'iil joojiso. Ugu dambeyn, weerarka Cudeyda iyo weliba sidoo kale duqeymaha Israa'iil waxa ay muujinayeen in xaaladdu ay tahay mid kasii daraysay labadii asbuuc ee lasoo dhaafay, waxaana muuqatay in Bariga Dhexe uu galay weji cusub oo halis ah kadib markii Mareykanka uu dagaalka soo galay oo uu beegsaday xarumaha nuclear-ka lagu bacrimiyo ee Iiraan ee kala ahaa Fordow, Natanz iyo Isfahan, iyadoo dagaalka Iiraan iyo Israa'iil uu khatar geliyey ammaanka guud ee gobolka iyo kan caalamka. Caalamka oo dhanna waxa ay sugayeen in xalka ugu fudud ee diblomaasiyadda ay noqon karto in la ishor fariisiiyo labada dhinac iyo inay hergeli doonto heshiis waara oo labadooda dhex mara. Ha yeeshee, waxyaabaha sida weyn ay khubarada u lafagurayaan ee gobolka Bariga Dhexe oo amniga iyo siyaasadda marka laga eegay, waxaa la isweydiinayaa: ma hergeli doontaa xabad joojinta uu Trump ku dhawaaqay, mise dagaalkani waxa uu isu rogi doonaa mid caalami ah oo gobolka ka tallaaba? Waa hagaag, warbixinadaasi waxa ay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee gobolka. Wixii soo kordha oo macluumaad ah oo heshiiskan xabad joojinta ah ee Trump uu sheegay inuu dhaqan galay, Israa'iilna ay qaadatay, Tehraanna iyaduna ay dhankeeda hore u sheegeenba in ay mar walba oo gardarada Israa'iil ka imaaneysa iyo weerarada haddii ay joogsamaan iyaguna ay hoggaansami doonaan, ayaa la eegi doonaa inuu dhaqan galo heshiiskan iyo in kale. Wixii kasoo kordha halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa, iyada oo sidoo kale warbixino gobolka kasoo baxaya ay sheegayaan in Israa'iil waqooyiga dalkaasi ciidamo Maraykan ahaa oo ku sugnaa feejignaan la geliyey sababo la xiriiray kadib markii xalay la weeraray saldhigoodii ugu weynaa gobolka ay ku lahaayeen ee Qatar ku yaalay.